Haddaan ku hormaro maxaa qabsoomay 3 sano lasoo dhaafay, waxaa la dejiyey qorshihii hay-adda. Afar goal oo waaweyn baa la dejiyey. Waxaa kaloo la dejiyey 10 objective oo ka sii hoos baxay goolashaas waaweyn. Waxaa kaloo ka sii hoos baxay 497 shaqo baa saddexdaas sano ka sii hoos baxday. Ilaahay mahaddiis, waxaa la gaaray afartii goalba, 10kii objectiveba. Sidoo kale waxaa la gaaray 385 target oo la lahaa, oo u dhiganta 80% wixii noo qorshaysnaa saddexdaas sano. Weliba sanad waxaa ku dhex jiray 2023 oo ah sanad siyaasadeed, kala guur, doorashooyin, amni darro, waxyaalo badan lahaa. Haddana 80% baa la gaaray ahdaaftii hay-adda. Afarta hadaf ama strategic goalska la dejiyey waxay ahaayeen: ka koowaad, midda ka in la dhiso kartida iyo awoodda maamulka hay-adda. Kaas wuxuu ahaa kan koowaad. Kan labaadna wuxuu ahaa in la dhiso kartida awoodda farsamo oo hay-adda, technical capacity. Tan saddexaadna wuxuu ahaa in la dhiso awoodda maamulka mashaariicda iyo qandaraasyada ee hay-adda, maadaama hay-addan mainly ay tahay hay-ad qandaraas bixiye ah oo iyadu aysan toos u fulin. Tan afraadna wuxuu ahaa daneeyaasha hay-adda in xiriirkooda la wanaajiyo, oo markaas aan mid ahaa mid aada u hooseeyey, hadday noqon lahayd daneeyaasha dowliga ah oo ay dowladda hay-addu ay ka tirsan tahay, iyo hadday ahaan lahayd maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aan soo koobo, yacni achievementska sanadkaas, iyadoo faahfaahsan baa laga hadli doonaa oo lasoo jeedin doonaa, laakiin guud ahaan wixii la qorsheeyey 80% baa la gaaray, mashaariic badanna waa la fuliyey. Waxaan rabaa keliya inaan sheego nambaro. Nambar koowaad waxa weeye: maxaa dib u dhis lagu sameeyey laamiga weyn ee Puntland isku xira from Boosaaso ilaa Gaalkacyo? 108 kilomitir oo laami ah baa dib u dhis lagu sameeyey saddexdaas sano lasoo dhaafay. 146 culvertsna waa la dhisay ama biyomareenno, toddoba bridgena waa la dhisay. Waxaa ku baxday shaqadaas 10,324,000 oo dollar baa ku baxday. Dhinacaas waa dib u dhiskii. Dayactirka, waxaa la dayactiray laamiga 797 kilomitir oo laami ah. Waxaana weeye jidka weyn oo isku xira from Boosaaso, Garowe, Garowe Laascaano, Garowe Gaalkacyo. Waxaana ku baxday lacag 240,000 iyo kharashaad kale oo kala duwan. Maxaa laga qabtay jidadka jidcadaha ah ama feeder roadka? Waxaa laga shaqeeyey 116 kilomitir oo jid cadda ah. Waxaa ka mid ah jidka isku xira Gaalkacyo Bursaalax. Waxaa ka mid ah jidka isku xira Lafagorayo, 26 kilomitir. Kaas laftigiisu waa 26, 25 kilomitir Bursaalax, kan Lafagorayona waa 26 kilomitir. Waxaa ka mid ah jidka Sheerbi Dhahar oo laga shaqeeyey, jidka Xingalool. Jidadkaasoo dhan waa jidad iyaguna xagaafyo ah oo la dhisay. Waxaana ku baxday lacag 2,465,000. Haddii aan u soo daadego wadarta jidadka laga shaqeeyey kilomitir ahaan, waxaa laga shaqeeyey 1021 kilomitir oo jid ah.
Marka la isku daro jidka laamiga ah iyo jidka xagaafka ah, waxaana ku baxday lacag dhan 13 milyan oo dollar 3daas sano oo aan soo sheegnay. Dhinaca marka laga soo tago jidadka, hay-addu waxay ka shaqeysaa survey-yada iyo inay sahan ku sameyso jidadka intaan la dhisin ka hor iyo road conditionska. Total dhulka la survey gareeyey ama conditionkiisa la baaray waxa weeye 1,189 kilomitir oo waddo ah baa condition survey lagu sameeyey, oo iskugu jira kuwa laamiga ah. Kuwa laamiga ah maalan waxa weeye 882 kilomitir. Kuwa feeder roadka ah ama jidcadahana waxa weeye waa 307 kilomitir. Intaas waa marka lasoo koobo waxqabadkii 3daas sano strategic plankii lasoo dhaafay ka qabsoomay. Shaqo kastoo la qabanayo waxay leedahay caqabado. Maxay ahaayeen caqabadihiina qabsaday? Caqabadahana qabsaday way badnaayeen. Caqabadda u horeysa waxay ahayd oo na qabsatay waa hay-adda oo markaas sanadkaas 2022 bilowgeedii baa la magacaabay. Markaa hay-addu 2021 waxay ku jirtay caqabado la xiriira xiriirka ay la lahayd dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowladda oo aada u fara badnaa. Runtii hadday caqabad noocaasa institutionka haysto, way adag tahay inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa. Taas waxay sababtay hay-adda miisaaniyaddeedii in la waayo. Xiriirkaas xumadaas waxay kaloo sababtay in waxa weeye shaqaalihii hay-adda muhiimka ahaa ay ka tagaan. Markaas la magacaabay kadib waxaan bilownay inaan dib u hagaajin ku sameyno xiriirka. Waxaan qaadanay siyaasad nin Jarmala lahaayoo la odhan jiray siyaasadda caanoqubta. Siyaasadda caanoqubta waxay ahayd xiriirka caanoqubtu ay leeyihiin marka la joogo xilliga qaboobaha ah. Caanoqubtu iyo dadkuba iyo xooluhuba waxay isla galaan madaxa say isku dugaalaan oo qabowga ay iskaga ilaaliyaan. Haddana caqabad baa haysata caanoqubto. Caanoqubtu waxay leedahay mudco, waad aragteen baa u malaynaya. Hadday isku dhowaadaan, midka kastaba midka kale wuxuu gelayaa, waa ismudaysaa. Haddii aada iskugu dhowaadaan, inay waxaa la rabaa sidoo kale ay isharsadaan oo isdugaalaan. Sidaa darteed waxaa jira distance aysan dhaafi karin. Way isku dhowaanayaan, haddana waxa weeye ii sheeg meel dhex markay isgaaraan qodxahoodu bay istaagayaan. Siyaasaddaas oo ah inaan maintain garanno masaafo annaga iyo daneeyaasha, hadday noqon lahayd daneeyaasha dowladda oo aad aan la isku dhexgelin, hadday noqon lahayd daneeyaasha qandaraasleyda, hadday noqon lahayd daneeyaasha kale oo bannaanka, xiriirkiina uusan go'inoo lama kala maarmo. Saysan u kala maarmin caanoqubtu oo ay u baahan tahay qaboobahaas inay isdugaarsato, baa waxaan kaloo kala maarmin hay-adaha dowladda oo la shaqeynaya, hadday wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, kulligeen inaan noqono dad isku dhow. Haddana sida xeerka hay-addu qabo, hay-addan waa hay-ad madax bannaan oo farsamo oo loogu talagalay si madax bannaan inay u shaqeysaa, shaqooyinkeedana u faliso, go'aanadeedana u gaaraan iyada iyo boorkeeda. Ninka Jarmalka waxaa ugu horreeyey marka saxaabigii weynaa oo xaakinka ahaa oo la oran jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wuxuu isagu yidhi: "Low kaana bayna wa bayna annaasi shacrata lama inqatacat." Haddii aniga iyo dadka ay u dhexayn lahayd tin, ma go'deen. Fa in arkhowhaa, hadday adkeeyaan, waxa weeye waa dabciyaa. Haddii ay maaragtay dabciyaanna, waan adkeeyaa. Taas waxay sahashay in iyadoo dhibtu badan tahay oo.
Oo shidadu badan tahay oo howluhu iska badan yihiin marka laga shaqeynayo xafiis dowladeed, in xiriirkii uu aan saa ka dhigno, mar kastana aan noqonno inuusan go'in, laakiin madax bannaanidii iyo shaqadii hay'adda ay haysay inay u fuliso sida ugu qoran shuruucda baan ka shaqeynay. Waxaan ugu dheeraaday qodobkaas, qodob ka weyn oo caqabada oo na soo maray ma jirto markay noqoto in dadka lala tacaamulo. Caqabadaha kale waxay ahayn caqabado farsamo oo runtii aan ka gudubnay. Waxaa hay'adda ku soo beegay marxalad ay soo qalanjabiyeen injineero badan oo reer Puntland ah, oo caqabadii hore oo jirtay oo ahayd in la la'aa technical staff iyo injineero, weliba engineeringa, kulliyadaha engineeringa dhowaan baa la bilaabay. Marka waxaa nagu soo beegay markii hore phase-kii koowaad injineero ka soo qalinjabiyey dalalka dariska aan nahay. Gadaalna waxaa noogu soo biiray injineero badan oo ka soo baxay kulliyadaha engineeringa. Injineeradaas hay'addu way isticaabtay, way tababartay, muddo dheer oo volunteer ah bay nala joogeen. Waxaa intaas kadib ku guulaysanay inaan injineeradaas ay noqdaan mas'uuliyiinta maanta. Hay'adda waxay lahayd awal hal CEO, hal guddoomiye, laakiin maanta waxaan ku faani karnaa inay leedahay toddoba guddoomiye. Waxaan samaynay toddoba waax oo agaasimo waaxeed kasta u shaqeynaya sidii guddoomiyaha, u madax bannaan yahay, shaqadiisa ku filan yahay, qorsheysan karo, fulin karo, dabageli karo. Asaga uu gaaray heer delegation uu shaqadiisa sameyn loo sameeyey oo less supervised uu yahay, in si yani aan si joogta ah maxaa maanta qabatay la odhanayno, uu si weekly ah iyo monthly ah reportka ugu gudbin karo xafiiska CEO-ga. Caqabadaas waa ka gudubnay. Caqabadda dhaqaalaha jirtay oo runtii waa aniga sheegay sanadkii 2023 dhaqaaluhu aad buu u yaraa maadaama xilli doorasho lagu jiray. Ayadana waa laga gudbay. 2024 shaqadii si fiican oo xoog leh u bilaabatay. Intaa marka laga soo tago, waxaa jira caqabad guud oo Puntland oo dhan haysata oo ah xiriirka federaalka, deeqihii dibadda ka imaanayay oo yaraaday oo saameyn ku yeeshay. Badanaaba shaqooyinka aan qabannay waa shaqooyin laga bixiyey canshuurta dadweynaha Puntland oo ma jirin dhaqaale dibadda nooga yimid.